Darajadeeda ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.
Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay.
Waxaa laga yaabaa inaydaan wax wara iyo video iyo kamarado aydaan midna naga arag intii aan joognay dalka. Taasina waa tuwaan ugu talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro iyo soo dhoweyn iyo waa lana soo dhoweeyey iyo sawiraan isku soo sawirnay. Waktigii sawirka iyo waa lana soo dhaweeyey wuu dhammaaday, waktigii shaqadaa loo dhaqaaqay. Shaqaan u tagnay, shaqadiina way noo soo dhammaatay, risalkeegana waa arki doontaan.
Saxaafadda iyo runtii shacbiga reer Somaliland ba aad baan u salaamayaa. Sidaa wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlay, run ahaantii safarka madaxweynuhu hogaaminayey ee uu Imaaraadka ku tegey waxa uu ahaa safar aan ku raadinayno in iskaashi, maanaan baryo tegin, iskaashi sidii aynu u heli lahayn. Waddankani waa waddan hodana, wuxuu leeyahay resources fara badan oo dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay. Waxaynu nahay waddamada dunida ugu xoolaha badan. Dhul fertile oo beeraah oo la beero buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waddankani gaas iyo saliid iyo maxaan ku dhahdaa wax fara badan oo u baahan in la maalgashado, oo inagu maanta awooddii dhaqaale iyo farsamo aynaan haynin. Waxa aanu kala soo hadlaynay ee ugu badan dowladda Imaaraadkuna wuxuu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn waktiga fog iyo ka dhowba in dowladda Imaaraadku ay qayb ka noqoto sidii ay u maalgashan lahayd sektarada kala duwan ee dhaqaale ee dihin ee dalkeenu leeyahay. Waxaana farxad noo ah inay run ahaantii aad iyo aada u soo dhaweeyeen. Caadi ahaan marka la doonayo in maalgashi la sameeyo dariiq buu maraa, kusoo boodo maaha, dariiqaasuu marayaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in maalgashi fara badan oo lagu farxaa uu waddanka Imaaraadka iyo waddamo kale oo fara badanba uu ka iman lahaa, uu ka iman doono. Halkanna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu abuurno jawigii iyo maxaan ku dhahdaa deegaankii maalgashigaasi aqbali lahaa ee soo dhaweyn lahaa. Kaasaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, kaasaanu bahlayna. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan si weyn ugu sheego in dowladdani ay ku dadaalayso inay shacbiga wax u deliver garayso, wax muuqda ay u deliver garayso, laakiin aanay sawirra tusin haddii Ilahay idhaahdo. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonayaa inuu sheego saan imankaba ugu celinayay, safar shaqa ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsanay, waanu soo noqonay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaay fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban karo oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu soconno, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno insha Allah. Dowladda Imaaraadku diyaarad special bay noo soo dirtay. Waxaan u malaynayaa fariin ka weyni ma jirto. Tii specialka ahayd baana imikana soo celisay. Maxaan ku dhahdaa dantii aanu lahayna waanu ka soo wada.